Bay kuwa weynayane waxaan imaaninoo nabidaarag wayo doorosaare markaasay aflaabadii hadlaala musaadmalaaye. Markaasay aflaabadii hadlaala musaadmalaaye, alla tuugmadoodiyo baryana wow aqbalantay, sidaa wadeed gabaygu waa oday ka sheekeeye. Yarla badanada Soomaaliyo arada ciideeda qof waliba waxbuu aaminaaro ulajeedooyo gurteedan ku arki doontaa. Albaabada ka fiilaanuna qalwaytooda arligeena waqari haddaan wada laga qaadin balagoobulmaa malaayatin malaaye. Soomaali waan ururiye maqaloraadayda hadiyo ayaamahan bawuu kala imaysnaye, hadday ebel yidhaahdaan xubnaha maqaaliwaade inuu eebba kala joojiyaan waa la tuugaye, iyagoo israaco xornimo ku arkaya doona. Maroodigu ugaadhiyo ka weyshay adduunyaade kolayaar libaaxdahay naflaha laga adkaysaye, irdaaliida weeyaan macnaha lagu watayay, ilkaahana ugaarsada dibaa ibsado cunay. Soomaali idinkeed sidaa wawa koontahay, iyagoo israaco xornimo ku anfacdaan doona. Ninkiyada ayaa xornimo aanan weenagaxqaataha dagaaleerada u haysta iyo kii siyaasada anfaca oo hubin karaya, iyagoo israaco midnimo lagu arkaan doona. Geli kala aflaaqanintaanoodisuguge urfayo geli kala aflaaqale intaanod isugu geeyo anoo urfayo inaan artiga ururiya doone, ogaadeen absaama kubadiyo eheeladan doone. Gobonnimo isyeelyeel ma aha layna mooyaane, duriyada isaaq waa kuwaana muwaqanaye, haddaanan ugu odxiyo nasabad wow aqoonsanaye, isha boqorka nimanka haye ku adag bandoone. 14 baad xidigo ku arki weydaye, Daarood iftiinkii shamsada lagu waansiiyey, afarta iyo xarta isu raran inaan arkaan doone. Araga baaqorowdadii jiro ku adag bandooni, awowyaaladeynila tashiga lagu kala dooni, arrinta iyo weedhaba idan ku aqbala doone. Reerawa iimaan qabeena miidlaeedayna awlaadii rasuulkiiyo shariif eebisan baan dooni, indhoolaha ninkii hagi kale abacsadaan dooni, ammaanadii shayuu arkana ururiyaan dooni, umuuriya aroosiya duq iyo ugurya dhameeyadadana.
Indhoolaha ninkii agii kale abaxsan ammaanadiiyo shaygu warkada ururiya dooye umuuniyo aroos iyo duq iyo ugubyada dooni dhallinyarada laayaca xornimo u irka. Intaa iriya meel kale haddaan kaga roga wada iidiyo ebtiyo ooda iyo ada iyo yuda intaa kale afgaarad baa ka jira urfayo bilale hanuununa waxaanuga asturan edebli waayeele. Haddaanu meelab sheekada abwaanaadu faalanqeeyo iyadu gumaysigu afgaran nabiya taariikhe Ingiriisna saasuu u yidhi inaa ogaadeene. Haddaan magacan odaybaa lahaa laga ufoolay urugiyo xumaanuba arkee aamin baa jiriye ina fooftay agabkay la timi doorida iskalahe ayatiinka waa uu midnimo waxaana anaye hashano manayno abte oisaadayo. Wax buu jaraa geedinkii ula qalweeyahay iyo siyaasadeenu uu ekaan kala ugaarawe afar foolna jirba xadhe maalinka u yeelo. Iyadoon adduunyaduuba garan ameelkii loo jeedo galoo forodayoon araxna qabin nacabku ureeye abeertii ilmaha nool dhashee loo anqaari waayey hadday uunka waada deeqineedibaa gujeeday aameelkii xaali ku jiray umalsana darshe. Jiila la aawilaya roobo xilli istaagay cirunkaday dabayshu muwaysanaadeebayayday ufadiisu aydiyo dhintay kaga ilmaysiisay cidii olosha waabiyo maqbayeli kusoo dacdee baa ka caartay unkii kala agabka soo waayey laga ogsa qayliya orbaa koruga ugaabay umuliyo ayeeyadii tagtaamihii unati awrbaa buubay agaan jabtaa ugaadkii loo geeyey midbaakiyaanu yidhi edibaa qabatee. Aabad baa udugtay aalibaa dhexgalaysa ajay noqotay malaybaa abaaruga baxsaday tamarkuu horeeyey ugaadsaday ugaadsaday kabadi orodna wooyaane. Intii markii lagu bedelay ereyna weydiiday ummadoo israacdiyo bulshadii waysugiima weyde abwaankii tashiga looga inan yarbaa xooge. Afar jira intaan gaaban baa aabihii lahaday wuxuu yidhi anaa ka da'weynanaga mooyaane arrinkeena idibku baa laysu weersanaaye. Odaygii wuxuu yidhi intuu tallaaba kacay adaf barati mooye wax kale kuma aawinine arrinkeena seedoon haddaan adiga ku dhibno. Inankii wuxuu yidhi ninkaan eblay baa tahay indhagaabnida kugu naciyo ana duusigaye iska seexo eebada warkeen kuwaardiya.
Argagixiisa odaygii intii lagu wagoonayay isagoo afkaarqaado socdidaacadiye wuxuu yidhi: inkarqabe maxaa uurka kugu xiiray? Inankii intuu aamuso uu iska uu tagay, amarna uu siiyey, ugu qaatay uu dhexgalay tiguu ka eedaysay, awrkii raray buu ka dhigay agabkii saray, markaasuu amar kaga tagay oo la soo. Ammaankayagu wayoobiyayay waxaa ku sababay gobanimo albaabada u furan waynu aragnaye, hadhow waxay ahaataba nasrigu waa inoo udube haloogaado aya.